Villa Soomaaliya waxaa kusoo gabagaboobay shir saacado badan qaatay oo u dhexeeyey madasha la magac baxday Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ama dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba shirkan ayaa maanta waxa uu ahaa mid guud ahaan ka duwan shirarkii horey ama shirkii maalintii hore qabsoomay. Waxa uuna ahaa shir dhidibada la isku aastay oo qolo walbe doodeeda ay miiska soo saartay. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa Netanyahu oo maanta shir guddoominayay golihiisa wasiirada ayaa waxa uu soo bandhigay qaab dhismeed cusub oo uu sheegay in uu rajaynayo in ay sanadaha soo socda si habsamile ay u dhismaan. Waxa uu sheegay qaab dhismeedkan cusub in uu ka koobnaan doono wadamada Africa, Hindiya, Qubrus, Giriiga, Carabaha, wadamo aada u fara badan ayuu madaxa isku soo geliyey. Netanyahu waxa uu sheegay dadyowgan oo dhan in ay dhisanayaan awood midaysan, islamarkaana ay kaga hortegayaan kooxaha xagjirka ee loo yaqaano argagixisada iyo sidoo kale kooxaha Shiicada ee uu sheegay in ay Bariga Dhexe ku xargagoosteen. Arrintan iyadu waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay wadamada Carabta oo dhan qayladhaan ba-an ay kasoo yeeraysay oo dhammaantood ay Israa'iil iyo Maraykanka siyaabo kala duwan u dhaleecaynayeen, kadib markii safiirka u fadhiya Maraykanka Israel uu sheegay in diinta Towreeddu ay qorayso in Ilaahay uu wadankan Bariga Dhexe intiisa badanba uu siiyey Israa'iiliinta, ayna mudan tahay in ay qaataan. Waxa uu isku daray inta badan wadamada Bariga Dhexe ku yaala oo dhan. Carabaha horta waxba kama uusan tegin, Masar qaybo badan buu kaga darsaday, sidoo kale Syria qaybo badan buu kaga darsaday, Lubnaan gebi ahaanba meeshay ka baxday, Falastiin iska daa warkeedaba, xitaa dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiine qaybo kamida ayuu ku daray. Qariiradaasoo dhan, Imaaraad, Qatar, waxaasoo dhan gebi ahaanba meeshu ka saaray, Cumaan. Arrintan marka waxa uu sheegay waa waraysi uu mardhow bixinayay oo dadkoo dhan ay siyaabo kala duwan uga falcelinayeen safiirka Maraykanka u fadhiya Tel Aviv. Marka waxa uu sheegay diinta Towreedda ama diintan ay haystaan qolyahani in ay dhigayso wadamadan oo dhan in Ilaahay uu horey ugu ballanqaaday Israa'iiliyiinta, islamarkaana ay mudan yihiin in ay qaataan, wax dhibuhuna aysan kusoo jirin. Arrintaas ayaa marka caro xoog leh wadamadan Carabta iyo dood xoog leh ka dhalisay. Kabacdina siyaabo kala duwan ayay uga hadlayeen, oo weliba Sacuudigu waxa uu sheegay in ay Maraykanka uga fadhiyaan in uu kala caddeeyo qaabka uu wax u wado iyo islamarkaana ay hadalkani waxa uu ka dhignaa iyo ku xadgudubka intaa la eg oo dhammaan wadamadii adduunka oo dhan lagu xadgudbay. Iyadoo oo doodaasu taagan tahay ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu maanta waxa uu daafuray golihiisa wasiirada oo sidii caadiga ahayd asbuuciiba ay mar ama bishiiba ay mar shir yeeshaan noocan oo kale ah oo lagu faalaynayo amniga gudaha iyo sidoo kale dibadda. Marka waxa uu sheegay qaab dhismeed cusub oo ay hadda diiradda saarayaan, oo uu sheegay intii badnayd inay u hirgashay inuu hadda samaynayo awooddan, uu sheegay in lagaga hortegayo Shiicada iyo sidoo kale waxaa loogu yeero argagixisada. Waxa uu sheegay wadamada Aasiya qaybo ka mid ah, Carabaha, Africa, wadamo badan in ay samaysteen quwad ama gaashaanbuursi looga hortegayo Shiicada iyo sidoo kale waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Arrintan waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo xiisada Bariga Dhexe ay hawada ku shareeran tahay, islamarkaana dowladahan uu Maraykanku horkacayo ay calanka u lulayaan dagaal lagu qaado Iiraan, iyada oo khubaradu siyaabo kala duwan uga digayso oo laleeyahay dagaalkan waxaa looga yaabaa in uu isu bedelo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Siiba wadamadan Bariga Dhexe ayaa looga yaabaa in uu si weyn ugu fido, islamarkaana ay adkaato in la xakameeyo. Haddaba haddii aynu halkaa kaga soo gudubno, aynu wax yar dul istaagno bal Villa Soomaaliya oo maanta ay ku kulmeen madaxda Soomaalida qaybahooda kala duwan. Labadan xisbi ee maanta kulmayay ama labadan qole ee iska soo horjeeda ee Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii labaad waxa uu ka qabsoomay Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan waxa uu ahaa gebi ahaanba mid ka duwan kii maalintii hore, oo maalintii hore isxog waraysi iyo is arag iyo kala shakigii ahaa inaan la isku tegi karin ayaa meesha laga saarayay, laakiin maanta doodaha runta iyo waxa qof walba uu aaminsanaa ayaa miiska lasoo saaray. Waxaa wararka soo baxayna ay sheegayaan in caro iyo xoog iyo canaan kulul ay meesha ka dhacday, islamarkaana gondaha la istaabtay, qolo walbana doodeeda ay miiska soo dhigtay. Waxyaabaha sida weyn la iskugu hayay ee miiska lasoo saaray waxaa ka mid ah dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka dalkani uu aadayo qaabka ay noqonayaan. Villa Soomaaliya waxa ay ku adkaysatay dalkan in laga hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah oo shacabka wuxuun cod ah loo celinayo. Villa Soomaaliya waxa ay ku doodeysaa in sanduuqyada gobolada inta badan, inta muhiimka inta la dhigo, intaa wixii ka dambeeya dadka shacabka ay soo doortaan ergada ama xildhibaanada.
Markaa kabacdin xildhibaanadaasu ay doortaan madaxweynaha, oo sida ay sheegayaan iyagu waxa ah kamid ah ama Villa Soomaaliya hadda ay ku adkaysanayso inay hadday doonaan iskaba dhaafaan in madaxweynaha doorasho qof iyo codol lagu soo doorto, hase yeeshee ay muhiim tahay xubnaha soo dooranaya madaxweynaha in shacabku soo doorto, islamarkaana shacabka cod lagu celiyo. Arrintu markay halkaa marayso, dhanka kale Madasha Mustaqbalka ayaa doodooda iyaguna miiska soo saaray, oo waxa ay sheegeen waqti xadirka noola joogo gebi ahaanba in uusan dalku u diyaarsanayn doorasho qof iyo cod ah inuu aado, ee keliya ay mudan tahay in laga heshiiyo qaabka bal horta doorasho dadban loo aadi karo. Waxyaabaha ay ku doodeen waxaa ka mid ah in dalka intiisa badan ay kooxo argagixisooyina iyo ammaan darro ay ka jirto, meelaha kale goboladii ugu muhiimsanaa ee dalka aysan nidaamkan la dhacsanayn, oo Puntland iyo Jubbaland oo kale aysan la dhacsanayn. Sidaa darteedna ay mudan tahay in dib la iskugu laabto oo doorasho dadban oo la isla ogol yahay oo ka dhib yar kana qarash yar midan doorashadan qof iyo codka ah la qabto, si hubanti la-aantan doorashooyinka ee dalku wajahayo gebi ahaanba meesha looga saaro. Mustaqbalka madasha la magac baxday Mustaqbalka Soomaaliya waxay aaminsan yihiin shirkan haddii uu dhammaado wadanku inuu aadayo firaaq dastuuri ah, islamarkaana aysan jirin wax hadda ka dambeeya ama dib u laabasho dambe ama meelo dambe oo lagu kulmi doono ama si qaab dambe oo loo kulmi doono gebi ahaanba in uusan jirin. Xagga la sheegayo dowladdu inay aaminsan tahay in wadahadaladu ay furan yihiin, islamarkaasna laga wada hadli karo markaste, layskuna soo laalaaban karo, wax dhibuho dhacaysana aysan jirin. Dooda labada qolo ay kala wadataan marka aad fiirisid waxa ay tahay mid aada u kala fog oo ay adag tahay in miiska la iskugu keeno haddii aysan ama dowladdu tanaasul samaynin ama qoladan mucaaradku aysan tanaasul samaynin. Oo dowladdu haddii ay tanaasul samaysana, waxaa lagu leeyahay xisbigii dowladdu horey ay ugu midoobeen iyo maamuladii dowladda la jiray iyo dadyow badan iyo qarash badan ayaa arrintan ka galay, wayna adag tahay dowladdu say uga tanaasusho. Dhanka kale, Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyaguna waxay aaminsan yihiin baa layidhi gebi ahaanba waxani haddii ay dhacaan in dowladdu ku shubanayso, qorshahana uu yahay qorshe xukuumadda bas a wadato, sidaa darteedna uusan ahaynba waxani wax la isla ogolyahay ama la isla fahansan yahay. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan laga cararayo lagana digtoon yahay ayaa waxa ay ku doodayaan baa layidhi sidii horeyba u dhici jirtay in doorasho gaaban la qabto, kabacdina bal wixii markaas meesha yimaada ay ka wada shiraan sidii loo hagaajin lahaa. Arrintan marka waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo oo dadka Soomaaliyeed ay u hanqaltaagayaan bal wuxuun la isla ogol yahay madaxdan meesha iskugu tagtay in ay soo saaraan, oo dadka Soomaaliyeed maadaama abaaro, colaado, dhibaatooyin, shaqo la-aan, rafaad adduun oo dhan uu u dhammaaday, waxa ay ku daaleen dadyowgan shacabka ah ee Soomaaliyeed ishaysigan bilaa mabda'a ama aan waxba salka ku haynin ee shantii sanaba mar la qabanayo oo dadkii oo dhan qalbi ahaan u dishay, dalkii nidaamkii oo dhan hoos usii wada. Waxyaabahan oo dhan ayaa dadka Soomaaliyeed ku caajisan. Marka waxa ay dadku sugayaan bal dad yowgan meesha iskugu tegay ama madaxdan maanta Soomaaliya hogaaminaysa, talada Soomaaliyana ay ka go'do, wuxuun ay iyaku isla ogol yihiin, hadday doonaan waxba yaysan u danaynin dadka shacabka ah, bal inay meesha kasoo saaraan oo ishaysigan iyo ceebtan Soomaaliya ay dhex taagan tahay, duniduna ku sheekaysanayso, dowlad la-aantan meelna Soomaalidu ay u dhaqaajin laadahay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Dabcan markaad fiirisid caalamka o dhan wuxuu isha ku hayaa dadka waxay 30 sano dhisan layihiin waxay heshiis ku yihiin ama ay isku raac yihiin ama dalkan yar ee nibcadu dhex taalo wax yar oo ay kaga wada faa'iidaysan karaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la rajeynayaa wadahadalada soo socda in ay noqdaan kuwa miro dhal ah oo wax la isla ogol yahay meel isla dhiga. Haddaba bal wixii ra'yigaaga iyo arrintan murugsan ee Soomaaliya sidii aad u aragtid iyo xalka keliya ah sida uu yahay aad is leedahay, qaybta commentiga nagula wadaag. Waana Soomaaliya oo idinle Rabadaan Kariim.